Wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan, waa Suldaanka TV, waa muuqaalkeena labaad, waa 7da bisha Sebtembar 2025. Maanta waa Axad. Wararkan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan doonaya sifo kastaba ha noqotee inuu fashiliyo isbahaysiga cusub oo ay dhisayaan Jubbaland, Puntland iyo madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa qorshe lagu fashilinayo dhismaha isbahaysigaas iyo shirka lagu wada dhowaan inuu ka dhaco magaalada Garowe oy ku howlantaha Villa Soomaaliya. Fadhigii baarlamaanka Soomaaliya oo labada aqal oo wajahaya culays, Villa Soomaaliya oo dib u dhigta kalfadhiga golaha, iyadoo lasoo warinayo in guddoomiye baarlamaanka Soomaaliya loo rogay mooshinkii laga waday Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada mucaaradka gosha seefta kala baxa ayaan eegi doonaa. Cumar Cabdirashiid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, oo markaan lagu garaacayo Siciid Cabdulaahi Deni. Guddiga doorashadu diiwaan geliyey ururadii ugu badnaa oo saf u galay guddigan iyo qorshaha ka dambe ayaan eegi doonaa. Sidoo kale ciidanka Danab oo noqday awoodda Afrika xilli Maraykanku ku dhawaaqay kordhinta awoodsiinta tirada tababarada iyo tayaynta ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Like saar, Soomaalida gaarsii, kusoo biir barteena YouTube-ka. Soo dhawaada akhyaaray, waad ku mahadsantihiin la joogga, la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararkeenna. Qodobkeena koobaad ayaan ku bilaabayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaan ku howlan in la fashiliyo sidii horey loogu kala jibiyey madashii samata bixinta midnimadoodii, markaan in laga hortago dhismaha isbahaysiga cusub ka saameyn badan kana awood badan kii hore, kaasoo la aaminsan yahay in dhowaan looga dhawaaqi doono magaalada Garowe ee gobolka Nugaal, iyadoo halkaas lagu diyaari doono nooc doorasho, qorsho dagaal iyo sidoo kale guud ahaan qiblada siyaasad ee laysla aadi karo 2026. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya oo mar kala gasha marxalad xiiso badan kadib markii uu soo baxay qorshe cusub oo Villa Soomaaliya ay riixayso. Wararka gudaha waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu diyaar u yahay qiimo kastoo ku baxaya inuu la heshiiyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni si loo jibiyo isbahaysiga mucaaradka iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Imaaraadka Carabta ayaa door muuqda ka qaadanaya ee garwadaynimada wadahadallada qarsoon ee Danaya Xasan Sheekh, iyadoo la sheegay in dadaallo badan oo diblomaasiyadeed ay socdaan si labada hogaamiye loo kala ee loo yacni la isugu soo dhaweeyo loona kala dab qaado. Heshiiskan haddii uu miro dhalona wuxuu noqon doonaa mid si buuxda u dhaawici kara qorshaha mucaaradka shirka Garowe isbahaysiga la dhisay. Madaxweynaha waxaa laga soo xigtay inuu diyaar u yahay qiimo kastoo ku kacaya heshiiskaas inuu la galo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Ma cadda inuu ogolaa doono Danayo in kale, balse Xasan ayaa doonaya markaan geesaweynta mucaaradka mid mid inuu u ugaarsado si loo kala dhantaalo awooddooda siyaasadeed, midnimadooda iyo sidoo kale wadajirka ay wax ku goosan lahaayeen. Dowladda Abu Dhabi ayaa door muuqda ka qaadanaysa garwadeennimada wadahadalladan qarsoon, iyadoo markaasi la sheegay dadaallo badan inay geliso diblomaasiyadeed si labada hogaamiye loo kala yacni la isugu soo dhaweeyo. Xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cabsi xooggan uu ka qabo in mucaaradka mar kale ay yeeshaan hal meel oo midaysan, taas ama hal mowqif oo midaysan, taasoo xasuus gelinaysa madashii samata bixinta qaranka horay ee uga soo horjeesatay qorshihii yacni wadahadallada, qaybna ay la safteen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ayaa markaas si xeel dheer ugu kala jabay, yacni u kala jebiyey mucaaradkii, isagoo adeegsaday istaraatiijiyad ka kooban heshiisyo, ballanqaadyo siyaasadeed iyo sidoo kale bixinta dhaqaale. Taas ayaana ahayd qodobada mucaaradka ay ku kala tageen. Dabcan aysan isku jeeb ahayn, isku siyaasad ahayn, isku aragtin ahayn. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa se ah: Dani ma aqbali doonaa heshiiskan cusub ee Imaaraadka uu garwadeenka ka yahay ee Xasan Sheikh la doonayay in la dhex dhigo? Inkastoo Dani uu horey u muujiyey mowqif adag oo ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya, haddana siyaasadda Soomaaliya waxay caan ku tahay isbeddel deg dega iyo go'aano dangaar ah oo ku salaysan intarasi markaasi taagan in la fuliyo. Dani waxuu ahaa ninkii ugu horrey la dagaalamay Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo mucaarad aysan jirin ee Axmedoobe xilligaas heshiis la ahaa. Taasna waxay ahayd ninkii ugu horrey abuuray mucaaradada iyo maamul goboleedkii ugu horrey ka booday tareenka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa muuqata in Imaaraadku si dhaba uu u doonayo markaan inuu dhexdhexaadiyo khilaafaadka siyaasadda.
Iyadoo qorshahooda uu yahay in la helo isfaham siyaasadeed oo damiya xiisadda joogtada ay u dhexaysa Dani oo dana gaar ay ku qabaan iyagu iyo sidoo kale Xasan Sheikh oo dana gaar hadda ay ka doonayaan. Mucaaradka gudaha iyo weliba qeybaha taageersan Jubbaland iyo Puntland ayaa si weyn uga walaacsan in heshiis qarsoodiya lagu kala jebiyo midnimadooda, taas ayaana ka dhigi karta dadaalkooda halbacaad lagu lisay iyo mid fashilma. Haddii heshiiskaas uu hirgalana, madaxweynuhu wuxuu heli doonaa guul istaraatiiji ah oo dib u xoojinaysa awooddiisa siyaasadeed, halka mucaaradka iyo maamuladuna ay wajihi karaan dhibaatooyin iyo jahwareer cusub. Laakiin haddii Dani uu diido qorshahan, wuxuu noqon doonaa dharbaaxo culus oo dib loogu celin doono Xasan Sheekh Maxamuud, qorshihiisana lagu fashilinayo. Almuhiim, safarka Dani ee Imaaraadka ayaa lagu jaangoy doonaa iyo wakiilada Xasan Sheekh ka socda halkaasi ku sugan. Warar kale waxay sheegayaan madaxweynuhu dhowaan inuu tegayo dalka Imaaraadka, halkaasina kulamo wadajir ay ka dhici doonaan. Dabcan xilli doorasho la galay waa in markaan albaabada la furo siyaasadda, albaabada dhaqaalaha iyo sidoo kale guud ahaan isku xirka siyaasadda. Waan eegi doonaa wixii ka soo baxa. Bal markaan aynu eegno furitaanka kalfadhiga golaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo bishii hore dhammaadkeedii lagu wado inuu furmo ayaa dib u dhac weyn ku yimid, waxaana lasoo warinaya in xitaa bishaan furmi doonin, bishaan hadda maantay 7da ah. Sababta waxaa lagu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka walaacsan yahay ee fadhiga baarlamaanka haddii la furo in lagu majaxaabi karo xukuumadda Xamse iyo sidoo kale in laysku weydaarsan karo dhaliilo iyo dhaleeceyn waaweyn. Dabcan uu yahay fadhigii ugu dambeeya golaha. Xildhibaanada samata bixinta qaran ee mucaaradka ayaa iyaguna si weyn uga soo horjeeda arrintan, waxaanay ku dhawaaqeen in mooshinka ay ka wadeen xukuumadda ay u rogeen guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe. Dabcan isagu uu yaafayeenkii golaha, guddoomiyihii baarlamaanka ee xukuumadda, madaxtooyada iyo baarlamaankuna ay kala madax bannaan yihiin guud ahaanba oo aysan isku milmi karin, shaqadiisiina uu gabay. Xildhibaanadan oo mucaaradka ayaa ku eedeeyey guddoonka labada aqal inay gabeen shaqadii loo igmaday, isla markaana ay ku milmeen xukuumadda dan qaran ee Xamse. Waxaana sidoo kale nasiib darro ay ku tilmaameen inuu sii xirnaado baarlamaankii dalka, iyadoo markaasi dalka uu ka jiro marxalad xasaasi siyaasadeed. Waxaana ay ku sheegeen kalfadhiga wuxuu ahaa inuu furmo 22-ka bishii hore Agoosto, ma suuro gelin. Bishan Sebtembar ee maanta 7da ahna waxaa laleeyahay dhammaadkeeda xitaa ma furmi doono sida Villa Soomaaliya ay u qaabaysay. Madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu safaro ku soo maro dalal Etoobiya, Imaaraadka iyo Maraykanka oo lagu wada bishan dhammaadkeeda inuu tago, isagoo ka qayb galaya shirweynaha Qaramada Midoobey ka dhacaya magaalada New York ee dalka Maraykanka, halkaas oo isaga iyo dhowr iyo 30 xubnood oo lagu casuumay ka qayb geli doonaan, yacni ee Villa Soomaaliya yacni doonayso in halkaas ay geyso. Waxaase nasiib darro ah in waddanka uu ku jiro marxalad cakiran oo siyaasadeed, mid amni iyo mid dhaqaale, guddoonkii baarlamaankuna markaan yacni sida muuqata oo u leexday dhinaca Villa Soomaaliya. Ee xubnaha baarlamaanka ayaa sidoo kale ku wargeliyey shacabka Soomaaliyeed iyo dalalka taageera Soomaaliya wixii fishil ka yimaada golahan inuu qaadi doono Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, guddoomiyaha golaha shacabka, iyo labadiisa ku-xigeenba. Waxaa kaloo sheegeen in guddoonku uu caado ka dhigtay inuu ka gaabiyo howlihii loo igmaday, isla markaana guud ahaan fadhiistay shaqadii golahana howlgab ka dhigay, taasay ku tilmaameen nasiib darro aada u weyn. Dhowaan xildhibaanada ayaa si weyn u taageeray war-saxaafadeedkii ka soo baxay madasha samata bixinta Soomaaliyeed, iyadoo dalbaday in la gaaray heshiis dhaba oo loo dhan yahay, isla markaana si deg dega loo qabto doorashooyinka maamulada Jubbaland, waa maamulada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, taasay ku sheegeen xero dhaaf inay yihiin. Xildhibaanadan mucaaradka ah ayaa markaan qabanqaabinaya shirweynaha lagu wado inuu dhex maro madasha mucaaradka iyo sidoo kale guud ahaan ee xubnaha kale, taas ayaana ah qodobada isha lagu hayo. Way ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke ayaa isaguna warbaahinta ka sheegay wuxuu mucaaradka uga soo tegay iyo wuxuu Xasan ugu yimid. Muuqaalkan daawo.
Runtii aniga iyo siyaasiyiinta kale ee hadda maanta qaatay ururka shahaadadiisa waxaan uga mahad celinaynaa guddiga soo dhoweynta iyo habsamida naloo soo dhoweeyey iyo habsamida aan shahaadada u qaadanay. Runtii wax weyn weeye. Waa ku faraxsannahay in maanta howl aan ku taamaynay hadda muddo in xisbigan la sameeyo, xisbiyadan la sameeyo, ee maanta noo suura gashay inaan Registrationkii iyo shahaadadii qaadano. Waxaan rabaa marka hore inaan mahad celiyo madaxweynaha iyo dowladdiisa, runtii muwaafaqadii ay nala galeen iyo is-afgaradkii ahaa in systemkii parliamentary systemkii ee awal dastuurka lagu bedelay dib loo soo cesho, oo dee system dalkan iyo dadkan yaqaanay ee ku soo caanamaalay in mar kale dib loo soo cesho, si dadku ay constitutional crisiskii laga cabsanayay inuu berrito yimaado meesha looga saaro. Madaxweyne presidential system maalin waa gaari doonaa markay institutionska, maxkamadaha, civil society-ga, mediada ay si fiican u dhismaan. Waa gaari doonaa in presidential system aan u gudubno, laakiin maanta weli annaga iyo dowladda iyo madaxweynuhu waxaan sila garanay in sideedii lagu wado oo systemkii parliamentary la soo celiyo. Taas waxay iridda u furtay in aan maanta registrationkan samayno oo aan ururadeenii diiwaan gelinno, si aan uga qayb qaadano doorashooyinka soo socda ee ah degaan, state iyo federaalba. Saddex wax oo aan isleeyahay muhiimay u tahay xisbiga iyo ururada siyaasadeed ayaa rabnaa in ay hirgalaan. Mid waxaa weeye parliamentary system. Ilaa Carta ilaa maanta waxaan haysanay system parliamentary ah oo aanan xisbi ku salaysnayn. Adduunkana ma jiro. Soomaaliya keliya waxay ahayd wax unique ah in parliamentary system la haysto, aana jirin xisbi. Taas waxay political foundation wax la dhaho, aasaaskii siyaasadeed ee loo baahnaa in lagu saleeyo system iyo dowlad dhis ayaa meesha ka maqnaa. Waxay la tahay hadda ururadan waxay suuro gelin doontaa aasaaskaas siyaasadeed in si fiican loo dhigo, yacni loo sameeyo nidaam hadda wixii ka dambeeya aan laysku qaqabsan madaxweyne iyo ra-isul wasaare iyo aysan dhicin wax jijiida, sababtoo ah xisbigii meeshaas aqlabiyad helaa keenaya ra-isul wasaaraha, madaxweynahana dooran doona, ama hadday noqoto in laisbarbar yani aan la kala badnaanna, waxaa keeni doona ra-isul wasaaraha negotiation ka yimid xisbiyada. Arrinta labaad aan is leeyahay daawi u taha waxa weeye waa siyaasadda la shakhsiyeysan, siyaasad ku dhisan shakhsiyaad. Taa waxay keentay xoogaa in identitygii Soomaaliyeedna hoos aado, qabiilkii iyo inay kor soo aadaan. Anna waxaan rajaynaynaa xisbiyada inay noqdaan waxa jiheeya siyaasadda, xisbiyadu inay noqdaan wax ummadda Soomaali daafadaheeda ilaa Xamar inta u dhexaysa, yacni dadku platform u noqda ay ku aragtidooda iyo dareenkoodaba ay ku maaragtay sheegaan dowlad dhiska iyo daldhiska meesha uga wax ku wajahaan dowlad dhiska iyo daldhiska. Midda saddexaad aan is leeyahay aasaasay u tahay ururadan hadda maanta samaynayna waxa weeye waa dhallinyaradiinna wey. Dalkan 80% waxaa la yidhi waa dhallinyaro. Idinkii horta dhaxalreeb idinta annaga iyo Shariif Xasan iyo waxay tahay odayaal kaloo meeshaan ku jira siyaasadda intaan kusii jiri doono waaba yar tahayba, laakiin idinka dhaxalreeb idinta waxaa la rabaa intii aa maanta.
Halkaas waa Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo laba jeer xukuumadda soo hogaamiyey, xilligii Sheekh Shariif iyo xilligii Xasan Sheekh muddaxiriidkiisii hore, haddana urur siyaasadeed samaystay. Waxaana uu ka dhawaajiyey sababahay ula heshiiyeen Madaxweyne Xasan inay ka mid tahay badbaadinta dalka. Dhinaca kale, in ka badan 14 urur ayaa la diiwaan geliyey shalay. Waxaad la socotaan guddiga doorashadu dib inay u fureen diiwaangelinta ururada muddo 2 toddobaad. Guddoomiyaha guddiga doorashada ayaa ka dhawaajiyey sababaha keenay in dib loo furo. Muuqaalkan daawo kale.
Waa maalin weyn oo sharaf leh, bisha Sebtembar ay tahay 6, oo ku ekayd dib u furitaankii aan samaynay in ay helaan fursad dadka Soomaaliyeed ama ururada siyaasadda Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan in ay isdiiwaan geliyaan. Waxaa sharaf weyn noo ah in 14 urur ay maanta aan shahaado siin doono oo soo buuxiyo dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Waxaa jira ururo kale oo ayaguna on the pipeline-ka ah oo laakiin already xuduuddii ahayd bisha 6deedii soo galay, laakiin aan siin doono shahaadada insha Allah markay soo dhammaystiraan hawshooda. Waxaa qiimo weyn noogu fadhidaa maanta in rag badan oo siyaasiyiin ay ka mid yihiin dadka maanta ururadooda ku guulaystay inay helaan urur ahaan iyo siyaasad ahaanbaba.
Annagoo ka faa'iidaysanayna marka fursadda iyada ah, waxaan furi doonaa diiwaangelinta dadweynaha, dib u furi doonaa ka bilaabato bishan sagaalaad 9-keeda ilaa iyo 30-keeda, si ay u helaan ururada cusub fursad ay ayaguna isku diiwaangeliyaan, siyaasiyiintoodana iyo shacbigoodana ay fursad u siiyaan isku diiwaangeliyaan. Saa la socotaan, guddigan sharafta lihi wuxuu u shaqeeyaa ummadda Soomaaliya ka sokow ururadu u shaqeeyaa. Albaabkan waa furan yahay. Waa ku faraxsanaa maanta dadkii dalkan dhibaatooyin fara badan usoo shaqeeyey, meesha maanta aan joogno keenay, maanta inay ku qanceen inay dalka Soomaaliya ay democratizationkiisa ay qayb ka qaataan. Waxaan qabaa ayaga oo aan soo shaqayn lahayn, annagu maanta waxaan kuma darim garaynayn shaqooyin ay qabteen ay ahayd. Weli waa furannahay, albaabku waa furan yahay. Waxaan rabnaa inaan ummadda Soomaaliyeed gaarsiino codkooda inay maqlaan. Soomaaliya 56 sano ka hore ugu dambeysay fursadda noocan oo kale ah. Waxaan rabnaa inaan furno. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago marka laga soo bilaabo ee tuulooyinka ku yaalla waqooyi bari ee Soomaaliya, maamulka cusuba Aracaddeeye ilaa iyo meelaha ka fogfog ilaa iyo Xudur, aad dareemi kadhaa inta udhexaysaa 3000 oo kilomitr ku dhawaaday. Shacbiga Soomaaliya subax walba waxay leen ugu jireen isdiiwaangeliyaan. Dadku waa aqbaleen systemka democratizationka ah. Insha Allahu tacaala waxaan qiyaasaynaa inaan qaban doono golaha deegaanka marka hore, laguna guulaysan doono. Hadda waxaan bilaabaynaa inaan furno, inaan bixino shahaadooyinkii insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waa guddoomiyaha guddiga doorashada ninkaas ku dhawaaqa warkaas, Cabdikariin Axmed Xasan, oo ka dhawaajiyey in xitaa dib loo furi doono diiwaangelinta shacabka mar kale si taageerayaasha ururadan loo helo mar kale. Ugu dambeyntii, taliyaha cusub ee ciidanka Maraykanka Africa ee AFRICOM loo yaqaano, General Dagvin ee Anderson, ayaa waraysi dhowaan uu siiyey TV-ga qaranka Soomaaliyeed wuxuu ka hadlay arrimo ku saabsan ciidanka Danab. General Dagvin ayaa marka hore sheegay in dhismaha ciidanka commandoska xoogga Soomaaliyeed Danab faa'iido weyn ay u tahay dowladda Soomaaliya, maadaama 10 sano kadib ay haystaan tababarka ugu sarreeya Africa oo dhan, sida uu sheega weeyaan. Waa taliyaha AFRICOM ninka sidaasi yidhi, ma ahan taliyaha Soomaaliya. Wuxuu sidoo kale intaasi ku daray in ciidamadan ay yihiin mid ka mida kuwa ugu awoodda badan qaaradda maanta, ayna tusaale u yihiin dhammaan ciidamada kale qaaradda, waa qaaradda Africa, ciidamada kale qaaradda Africa. Muddo 10 sano ah ayaan dhisaynay, ayuu yidhi, waxaanan hadda ballan qaadaynaa inaan kordhino, tayeyno, tababarno, sidoo kale taakuladan kor u qaadno. Waxaa kale uu carabka ku dhuftay in ujeedka loo kordhi, yacni loo kordhiyo howlgallada ka dhanka Al-Shabaab iyo Daacish Soomaaliya ay tahay meesha laga saarayo, yacni meesha in laga saaro xasilooni darro si waddanka xasilooni loogu soo daba. Tusaale, ciidamada Danab maalintii dhismaha lagu bilaabay ilaa maanta waa ciidanka kale oo dagaal aan dhammaad lahayn ku jiray. Ciidamada marka Soomaaliya ka dagaalama ama ka howlgala, inkastoo yacni ay tiro yar yihiin oo hadda Danab tiradooda aysa badnayn, laakiin waa marka la fiiriyo waddanka markii dagaalla ay ka jiraan joogto ah iyo markii uu nabad yahay. Tusaale, hadda waddanka Shiinaha 30 milyan ayaa lagu qiyaasaa ciidankiisu inay gaarayaan. Dagaalna ma gelin si loo dhisay ciidankaas, wax dagaala ma gelin. Taasi marka waxay ku tusinaysaa ciidanka Danab oo 500 ilaa 600 oo askari gaaraya, sida uu sheegay taliyuhu, inay ka tababar fiican yihiin. Tusaale, ciidankan waxay haystaan practical toos ah oo ah yacni dagaal gacan ah, inay toos uga qayb qaataan bil walba iyo maalin walba iyo sidoo kale isbuuc walba. Taliya AFRICOM ayaa sidoo kale xusay isku xirka Al-Shabaab iyo Xuutiga Yemen inuu yahay ujeedka ugu weyn ee Maraykanka, balse ay burburi doonaan dhammaan si looga adkaado. General Anderson ayaa la kulmay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu siiyey faahfaahin ku saabsan qorshaha Maraykanka iyo sidoo kale guud ahaan qaaradda. Wixii soo kordha waan eegi doonaa, dib aanse ka faahfaahin doonaa. Akhyaaray, inala jooga.